Si loogu kuurgalo xaaladda xarumaha u baahan horumarinta loona indhiindheeya xaaladda guud ee magaalada Marka, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Markacadey Xasan Aadan Maxamed Diibaan oo ay garab socdeen gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo ogayaha dowladda hoose ayaa maanta kormeer u kuurgelida ku maray qaybaha kala duwan ee suuqa weyn ee magaalada Markacadey, sida suuqa weyn ee caanaha magaalada Marka oo burbur xoogan uu ka muuqdo, dayactirna uusan helin tan iyo burburkii dowladdii dhexe kadib. Sidoo kale mas-uuliyiintan waxa ay kormeereen saldhigga booliiska degmada Marka oo qeybo ka mid ah burbur uu ka muuqdo, waxaana socdaal dheer ay ku soo mareen qeybaha kala duwan ee suuqa magaalada Markacadey. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay kormeerkanna faahfaahin ka bixiyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka magaalada Marka iyo hogayaha dowladda hoose Maxamed Cusmaan Yariisow.
Maanta waxaan kormeer ku soo sameynay oo inaan dhexmarno magaaladii, dadka shacabka ah oo aan mas-uulka ka nahay dhibaatooyinka ay qabaan inaan ka sheekayno oo aan aragno, u kuurgalnaan ugu talagalnay. Ujeeddadayna muhiimadda sidaasay qotomaysaa. Kabaankan hadda aan taagannahay waa kabaankii caanaha, suuqii lagu gadaya caanaha ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dhistay. Caanaha geela, looda, ciirta, eriga aa lagu gadi jiray wakhtigii horay. Daafihiisina waa in la soo degay oo hadda ay cariiri badan iyo tabakaay badana laga dhistay.
Maanta waxaan taagannahay suuqii caanaha. Caanihii waa la gadaa, laakiin meeshii ma fadhiisan karaan, daashkii waa soo dumayaa. Marka waxaan codsanayaa, aniga hadal guddoomiyaha arrimaha bulshada ka hadlay iyo maaliyadda, aniga ka xogeeya dowlad ahaan hoose ahaan, waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka waxyaalo badan waa qabatay. Codsigaadii adiga iyo wasaaradda arrimaha gudaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, waxaan aniga qaas ahaan codsanayaa in kabaankan caanaha, suuqa caanaha, in la si degdeg ah noolagu dayactiro, saldhigga, xabsiga iyo maxkamadda. Waxaan codsi u dirayaa, waxaan dhici kartaa debdemis. Magaaladu way ballaaratay, magaaladu way ballaaratay. Hadda koronta dib hadday kacdo, wax lagu damihaya ma jiro. Waxaan rabnaa debdemis, waa inaan helnaa kow.
Ugu dambayn guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda magaalada Markacadey Xasan Aadan Maxamed Diibaan ayaa madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose ka dalbaday in ay ka shaqeeyaan dhisidda suuqa caanaha iyo saldhigga booliiska degmadan oo burbur uu ka muuqdo. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda Markacadey ayaa dalbaday in magaaladan ay hesho debdemis si gurmad deg deg ah loo helo haddii uu dab kaco.
Meeshaan hadda aan dhex taagannahay waa suuqii caanaha ee degmada Marka ugu weynaay. Waxaa ka muuqda burbur aad u baahsan ilaa dowladdii dhexe ay meesha ka baxday iyo haddeer inta ka dhexayda weli ma uusa helin dayactir oo u horreeya guddoomiyaha gobolku iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo cid walba oo gacan ka geysan karta in suuqaanu uu helo dayactir. Waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabtaan sidii awalba meelo badan oo ama xarumaha maamulka uu ku shaqeeyo ama iskuulaada ama waddooyina wax looga qabtay. Aan waxaan jecelnahay ama codsanaynaa in wax looga qabto suuqan. Bulshadii ku ganacsan jirtay darxumada ka jirta awgeed way u saamixi weyday inay caanihii ku gataan. Meelahaanay laba laba iyo saddex saddex ula fadhiyaan. Hadday dayactir u helaan way ku ganacsan lahaayeen. Marka waxaan leenahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in baaq annagaas laga soo jawaabo. Waxaan kaloo ayadana aan leeyahay saldhiggii weynaay ee degmada Marko isaguna sidoo kale weli dayactir ma uusa helin. Xabsigii weli dayactir ma uusa helin.
Maxkamaddu dayactir ma aysa helin.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Marka Caddeey, Shabeellada Hoose.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.